Cidna ha uga gabanin, cidna maxay tan ha uga haybadaysanin wanaagaad sheegto, laakiin si yaroo qurux badan u sheegtay ta dadka ha dardarine. Ya qaabkaad u dhigaysa ha noqoto hee habyo. Iminka aabbahan inankuu dhalay sidee buu ula hadlayaa? Yaa bunaya, yaa bunaya, soo maha? Daadna saaxiib dhad markaa saaxiib dhadee ya ha iska dhigin inaad adigu jannada ku jirto, isna naarta ku jire. Wallaahi billahi niyo waddadaad ku socotaa niyo waa tii wallaahi aadan ka dah ayar ayar ayar, ittaqi illah. Kadalika kuntum famana Allahu calaykum. Taa aad ku wacdinaysid aadna shalay soo martay. Aayar si yaroo salis ah, si yaroo salis ah, oo mar naseexad lahoo, mar si dadba buug aad u siiso oo hadiyadoo, mar aad link yar aad WhatsAppka ugu ridido adiga aan ahaynoo wacdi yaroo kale oo meel yaroo kale ahoo maanta shaaha baynu soo wada cabanaya ina keenoo bakhaylnimada iska daayo, si fiican shaaha u siiyo, keegna ugu daro, isagoo habiyo diyaara waxaaga yar maxay tole ha yani processka wax sheegitaanku ma aha kelmad xujad ku oogid ma aha, ee waxaad doonaysaa qofkan inuu inaad soo jiidatid. Marka ku talagal process 6 months, sanad inaad saaxiibkaa ka shaqaysid, sanad inaad maalinba aad soo guratid. Laakiin xujo ku oogid maaha. Ilaahayo aan u sheegayaa in yarsu aryaa wallahi billah naar baad gelaysaa haddaad salaada tukan weydo. Soo waan u sheegay dee ii qor dee ma aha sidaa daadeer, sidaa ma aha, naga tag buu ka odhan doonaa, waxba tukanna mayne. Soo digan maxaa rabaa?